Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, like iyo share iyo comment. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga. Meel kastaa joogtiina waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan, insha Allah. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, channelku waa channelkiina. Sidoo kale asxaabay, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan oo aadan like ka baqiilin, insha Allah. Waana mahadsantihiin. Qisadeena marka haddaan u gudagalo, qisadeena maanta waxa ay ka dhacday wadanka Qatar, waxayna ka dhacday meel mandiqo yar ah oo qaryo ah oo markaasi ka mid ah wadankaasi. Marka qisada si aan u fahno, waxaan kasoo bilaabanaynaa bilowgeedii. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in hooyo ay weysay gabadheeda. Hooyadaas waxay qabtay laba gabdhood keliya. Kabacdi marka waxaa dhacday gabadheeda markay madrasada ka imaatay ayay banaanka wax ka doonatay, aa la dhahaa jibsi iyo wax saas ah. Bacdeen markay jibsigii doonatay, canugtii ciyaara iska gasho, waa iska ilmee, waa la waayey. Marka markii la waayey, baadigoobaa loo galay, meel walbaa laga raadiyey. Kabacdi maalinkaasoo dhan maysan suurtagelin gabadhii in la helay. Markii dambe haddana maalin kalea ehelkii iyo qaraabadii iyo wixii xaafadda isugu tageen inay gabadhii baadigoobaan. Abadan haddana mar labaad waa la soo waayey. Xataa waxaa la weydiiyey ciyaalka markaas ila ciyaaraysa, canug walba wuxuu yiraa intaa iigu wardambaysa iyadoo joogto, intaa iigu wardambaysa iyadoo joogto. Adi almuhim, markii dambe waxaa loo bandhigay booliska markaas waddanka haysto. Booliskii markii loo bandhigay, waxaa dhacday in booliskii uu yacni dib u baaray kaamiradaha oo ku xiran meelaha waddooyinka. Marka markii kaamiradihii la baaray, hal qofaa laga shakiyey oo gabadha ehelkeeda qaraabo la ahaa, laakiin wejigiisa aan la xaqiiqsanin. Kabacdi haddana waxaa la galay baadigoob aad u fog, yacni in lasii galo qofkaasi. Marka meel markaasi uu usii socday in raadkii la dabagalo, laakiin bacdeen aakhirkii waxaa lasoo helay, subxaan Allah, canugtii oo inta basiin lagu bilbilay la gubay, meydkeediina jawaan uu ku jiro. Kabacdi marka waxaa la raadiyey qofkii balfalkaani ka dambeeyey. Marka sababta haddana oo kashifaada keentay canugtani in saas loo galo waxay ahayd, gabadha waxaa u xirnaa dahab, dahabkii oo aan dhagaheeda ku jirin. Marka waxaa la ogaaday qofkan gabadhan saan u galay inuu dahabkaani rabay, yacni uu sababta uu saan u suubiyey inay dahabkaani tahay, sababtoo dahabkii gabadha uma xirno. Adi bacdeen marka qofkii ehelkeeda ahaa oo shakigu soo galay oo kaamiradii ay soo qabatay ayaa kadib la raadiyey. Ninkan marka wuxuu suubiyeyba, maalmihii gabadha la raadinayay intuu ciddi u tagay, qaraabow la ahaay, uu bal wuxuu soo baarayey in shakiga asaga uu soo galay in kale. Wuxuu isaga dhigay qof ka murugaysan, adi ciddii wuxuu isaga dhigay oo kale qof oo markaasi yacni la qaybsanaya murugta, balse wuxuu rabay inuu soo ogaado yacni ma lagu og yahay iyo ma lagu oga miyaa. Almuhim, markii dambe waxaa dhacday ninkii su'aalo badan la weydiiyey kadib inay kusoo baxday inuu falkaasi asaga geystay. Marka markii boolisku ay weydiinayeen, waxay dhaheen: "Maxaa kugu sababay inaad saan suubiso?" Subxaan Allah, wuxuu ku jawaabay: "Xaaskayga ayaa xaamilo ah, xilligii waxayna ku jirtaa ay dhali lahayd, marka maanan haysanin lacagtii dhalmada. Gabadhaanoo waxaan arkay," uu dhahay, "oo markaasi bannaanka ku ciyaaraysa, dahabna uu xiran yahay. Waxaa ii soo baxday," uu dhahay, "xalka keliya ee markaasi aan uga baxsan karo inaan dahabkan gato. Waan soo watay," uu dhahay. "Waxaan dhahay xalwiyaad iyo waxaasaan kuu soo gadaa." Gurigaan keenay. Markii aan guriga keenana, wuxuu dhahay, oo aan dahabka ka siiban, waxay igu tiri: "Maamaan kuu sheegaa, abti, maamaan kuu sheegayaa, waa u sheegaa inaad dahabka iga xirad iga qaadatay." Kabacdi wuxuu dhahay, saysan ii sheegin, isla markiiba waxaan saaray, uu dhahay, dabaqa meesha ugu sarreysa oo guryaha aakhirka ah aan saaray. Kabacdi wuxuu dhahay basiinaan ku shubay. Kadibna wuxuu dhahay dabaan qabadsiiyey. Markay dhimatay kadibna wuxuu dhahay jawaanaan ku riday. Marka wuxuu dhahay habeenkiiyaan rabay inaan soo tuuro, laakiin way ii suurtageli weyse, dadaa agaaraha joogay. Haddana habeen labaadaa isku dayay, way ii suurtageli weysuu dhahay, ilaa subaxii dambe aroortii ay ii suurtagashay inaan soo tuuro. Ka horna waxaa suubiyey, uu dhahay, cidda gabadha aan u tegay waxaa iska soo fiirinaya in la og yahay. Bacdeen ninkii halkii ayaa lagu xabisay. Sababta uu gabadhan yartaa ayadoo nool inuu inta basiin ku shubo uu aasana, wuxuu dhahay waxaa sabab u ahayd waxaan waayey lacagtii xaaskayga ay ku umul lahayd. Subxaan Allah. Qisadan marka waxaan rabaa inaan idiin sheego qiso cagsigeeda ah. Hadda ka horaa waxaa dhacday nin oo ka shaqaynayay tagsi oo tagsiile ahaa, weliba tagsiga yacni risaq ku raadsanayay, ayaa maalin maalmaha kamida wuxuu yacni marayay waddo. Waddada isagoo maraayo wuxuu arkay gabar markaasi oo waddada taagan, roob aad u badanna uu da'ayay. Gabadhi marka gaarigayaa waddada uga halaabay, roob fara badanna wuu da'ayay. Gaari walbay istaajisana waa yacni.
Looma istaajinayn. Ninkaa maskiinkaa marka gabadhii gaarigii u istaajiyey, markuu gaarigii u istaajiyey, soo koruu yiri. Markaasi kor iyo hoos intuu fiirisay waxay istiri, waxaa faqiirkaa taajiradaa tahoy, yacni quruxdaadii dhalaalka u jeedaa. Almuhim wuxuu ku qanciyey inay gaarigii soo korto. Markay gaarigii kortay, ninkii gabadhii maba danaynayo, ma fiirinaayo. Markaasay tiri, haye, waxaa rabaa hebelow magacaa. Markaasuu yiri, aniga waxaa la igu dhahaayo dhahay, adi magaciisuu u sheegay, hadda magacii ma xasuusta, aywa aadamaa la dhahaayo dhahay. Markaasay waxay ku tiri, shaqadaada maxaa waaye? Shaqadayda waxa waayuu dhahay, tagsigan aan ka shaqaynayo oo ijaar igu ah waaye shaqadayda. Runtii way la murugootay. Kabacdi wuxuu geeyey meeshay u baahneed. Markay meeshii ku degatayey, waxay u soo taagtay yacni lacag, ilaan gabadhan lacag way haysata, qof markaas dhaweeye basay rabtee. Markaasuu yidhi, maya, wax lacag haba yaraatee kaama rabo. Kabacdi gabadhii halkii ku degatay, ninkiina meeshii yacni isaga tegay. Wuxuu dhahay, ixsaan aan kuu suubinayo, waxba lacag kaama rabo. Meel maqaayaday ku leexatay. Maqaayadii markay ku leexatay, waxaa jooga naag xaamilo ah. Waa sababta aan qisadan idinkugu soo qaadanayo. Naag xaamilo ahaa joogto. Naagtiyaa marka qaxwo u keentay, qaxwadii ka iibsatay. Bacdeen waxay tiri, waay adiga xaamilaa tahay, xilligaa dhal laheedaana ku jirtaaye, aan u shaqayne, ilaan qof dhergan qof baahan duruuftiisa ma ogaa kare. Waxay tiri, xaamila ahan, xilligaan dhal lahaa ayaan ku jiraa. Marka waxay tiri, waxaan sii shaqaynaa lacagta dhalmada. Naagtii aaday u murugootay. Markay qaxwadeedii dhammaysatay, gabadhii waxay siisay lacag shan jibaar u dhiganta lacagtii qaxwadii ay ka cabtay. Kadibna way ka tagtay gabadhii. Marka waxay imaatay, lacagta fakadeeda ama lacagta baaqigeeda u soo celi, saa maba joogtaba naagtii. Bacdeen waxay aragtay warqad u taala miiska, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo markaas qaxwada ay ku cabaysa. Warqadii hadday akhriso, waxay tiri, lacagta soo harta baaqigana adaa leh, halkaasna waxaan kuu geliyey lacag kale oo miiska hoostiisa ka qaado. Saa hadday fiirisay, waa 6 bilood lacagtay ku shaqay lahayd. Markay marka la sheekeysanaysay weydiisay lacag intay ku shaqayso. Bacday naagtii ayadoo aad u faraxsan ay gurigeedii ku noqotay. Markay gurigeedii ku noqotay ee ninkeedii waxay ku tiri, yaa Aadam, bishaarayso, lacagtii aad ka fakaraysa oo dhalmadeyda Ilaahay maanta wuu iisoo dhiibay, waa kanaa lacagtii aan soo helay. Aadanna yaa waaye? Waa ninkii tagsiilaha ee naagta waddada isxaanka ugu faliyay. Naagtuna waa naagta gabadhan lacagta soo siisay. Reerkii marka aaday u farxeen. Lacagta ay ku dhali lahayd iska daayay, lacagta ay 6 bilood shaqay lahayd ayay halkaasi ku heshay. Taas marka waxay kuu caddaanaysaa waddo saxan haddaa wax ku raadisid Ilaahay inuu kuu furfuraayo, waddo xun haddaa ku raadisidna. Sababtoo ah ninkan gabadha yariistaa gubay, yacni canug fiiri, canug uu hadda kadib dhalanayo, canug dhanoo nooloo yacni 10 sano jir u sii dhow uu ku darteed ku gabay, uu ku gubay. Ilmihiisii uu sugaayay wuu waayey oo xabsi uu aadaa inuu galay. Ilaahayna cadaabuu agtiisa kala kulmayaa dabcan. Marka qisadan kalena waxaa idinkugu soo qaatay khayr markaa fashid inuu Ilaahay khayr kuugu bedelaayo. Waxaan jeclahay inaan qisadii halkaas ku soo gebagabeeyo.